Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedadeedu daarneed xubno ka soo digarogtay xisbiga Wadani, xilana ka hayay xisbigaasi iyo xildhibaano ka soo baxay ururkii Xaqsoor ee golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta si rasmiya ugu soo biray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, maayarka degmada Balligubadle, gudoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi, oo dhammaantood soo dhoweeyey xubnaha maanta ku soo biiray xisbigaasi.
Hogaankiisa halkan fadhiya, wasiiradiisa halkan fadhiya ayaa la xuquuqtihi.
Aad fari doontaan iyadaynu hortaagan, laakiin maanta salaanta ayna soo fartayna waxaanu filayaa inaynu aad iyo aad uga guddoomo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo inaan doorano soo maaha? Allahu akbar. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Oo miirkayga iyo maalkayga qaba inaan si toosa maanta ugu biiray xisbiga Kulmiye, lana shaqayn doono.
Kusoo biiray baan ka mid ahay. Maanta kusoo biiray xisbiga Kulmiye, annaga oo ah, anigoo ah Mawlid Jaamac Yuusuf oo ah maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle iyo xildhibaanadiisa oo ka tirsan afar xubnood, waxaanu kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi Axmed.
Ay u muuqato xisbiga Kulmiye, walaalayaal, wuxuu ku soo dhaweynaya gacmo furan buu ku soo dhaweynayaa. Wuxuu soo cisbitaalka intaa sheegteen waa kii wasiirkii caafimaadka soo raacnay. Wasiirka caafimaadku wax badan wuu ballan qaaday, ballanqaadkiina weli ku taagnaa.
Dhanka kale waxaa kormeer ay ku soo martay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada dhismayaasha ka socda caasimadda gobolka Hawd ee degmada Balligubadle. Kormeerkaasi ay ku wehelinayeen xubnaha xisbiga iyo madaxda heer deg. Agaasimaha waaxda garsoorka ee wasaaradda ciyaaraha ayaa isaguna halkaasi ku wareejiyey ciyaartooga degmada Balligubadle dirays iyo alab ciyaareed kala duwan. Cabdiraxmaan Samriye ee Horn Cable TV, gobolka.